Magacyada Allah oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Albaasit. Albaasit. Haddaba Albaasit maxaa waaye? Maxaa u dhaxeeyo Alqaabid iyo Albaasit? Sidee isugu imaadeen ayagoo wada socdo? Inaan barannana maxaan ka faa'iidaysanaynaa?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay la dirta jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 53aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Alqaabid. Haddaa rabti macnihiisina ogaatay, gadaal ugu noqo. Wallaahu yaqbidu wayabsutu wa ilayhi turjacuun. Alqaabid waxaan kasoo sheekeynay Talaada lasoo dhaafay. Waxaan kugu waanina inaad ku noqotid. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa magacii kalo, Albaasit. Albaasit macnihiisa waxaa waaye baasitu risqihi calaa man araada an yuwasica calayh. Allah waa Allaha u bastiyo, u badiyo, siiyo, u buuxiyo risqiga addoomankiisa dadkuu rabo. Dadkuu rabo, kulligooda ma ahan. Yabsutu risqa liman yashaa. Risqiga Ilaahay wuu u badiyaa qofkuu rabo. Wa huwa aladii yabsutu alarwaaxa fi alajsaadi cinda alxayaa. Waa Allaha ruuxa nafta ku ballaariyo, geliyo, ku afuufo markay noolaanayso. Wa huwa aladii yabsutu alquluuba bima yaqbidu calayha min macaani birihi wa lutfihi. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Ilaahay waa Allaha qalbiga furo, ku bastiyo iimaanka, hidaayada qofkuu rabo. Faman yurid illaahu, qofkuu Ilaahay rabo waaye. Hanuunkuu Ilaahay ku siiyey, muslim uu kaa dhigay, alxamdu lilah dheh. Awooda adiga keesatay maahan. Hooyo iyo aabbo muslim oo Ilaahay kaa dhaliyey, hooyo iyo aabbo Soomaaliya oo Ilaahay caabudaan oo Ilaahay kaa dhaliyey. Meeqo adigoo kale oo jaamacadda isla dhigataan, isla shaqaysaan, isla safarteen oo gaale aan Ilaahay aqoonin. Adiga alxamdu lilah. Qof walba fitraduu ku dhashta, laakiin dadka kusoo koriyey Ilaahay wuxuu ka dhigay muslimiinuu ka dhigay. Intaa keliya markaa soo weynaad, Ilaahay qalbigaaga wuxuu ku dejiyey islaamkuu ku dejiyey. Alxamdu lilah dheh. Ilaahay subxaanahu watacala inaa ugu mahad celisid ayaa loo baahan yahay. Laka alxamdu walaka shukru. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkuu raba risqiga wuu u bastiyaa. Sababtuu ugu bastinaya mataqaana? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu og yahay addoonkan uu risqiga siiyey hadduu ka qaado, so Rasul sal slam xadiid kalena uu sheegay inuu gaaloobi lahaabo ama diinta ka bixi lahaa. Qofkan lagu adkeeyeyne ma aha Ilaahay naceeb uu necban yahay inuu u adkeeyey, maya. Waxaa laga yaaba haddii xoolo badan la sii lahaa inuu faajir noqon lahaa laga yaaba, gaal inuu noqon lahaa laga yaaba. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu watacaala yaqbidu wa yabsud, yabsutu risqa liman yashaa wa yaqdir. Ilaahay qofkuu rabo ayuu risqiga u bastiyaa, u badiyaa, qofkuu rabane wuu ku adkeeyaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa risqi xalaal ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inuu Ilaahayna siiyo. Man dayiqa calayhi fii risqin, qofkii lagu ciriiriyo risqi, lagu ciriiriyo, lagu adkeeyo, albaab walba u furmi waayey, meel walba ku adkaaday, Ilaahay ha u noqdo.
Shaqo kastaa buuxis waa lagaa soo racdaynaa, application kastaa buuxis lama aqbalaayo. Si kastaa wax u baratay jaamacaddii, imtixaanka waa ku dhacoysaa. Gabar kastoo fiican markaa aragtinaad, albaab walba waa lagaa xira, waa lagu soo diidaa. Gabadh nin walba markuu u yimaado xoogo, markii la wada hadlo wuu baxa, albaab walba waa soo xirmay. Ilja ila Allah marka, Ilaahay subxaanahu watacaala alladii yabsutu risqa u tag, Ilaah u noqo. Yaa Rabbi dheh, addoonkaaga ahay, Ilaahayow, adigaa gaaladan siisaybu. Runtii waxaa lii sheegay maalin sheekhii sheegay, sheekh Maka joogo dhimanaya, Allah u naxariis, Soomaali ahaa, 40 sano Maka degana, caruur badan oo lahaa ayaa layidhi. Markaasaa waxaa layidhi, niyahu waa mana shaqayso, caruurtan badanna waa leedahay, marka intee say wax kaa soo galaan? Hadaluu yiri. Runtii hadalka qofka ii sheegaya waxaa laga yaabaa inuusan dheg u dhigayn, laakiin hadalkaas uu ii taabtay, ilaa yowmina hadaa ma hilmaamin. Wuxuu yidhi, Ilaahayga Shiineeskaas bilyanka ka badan oon caabudin gaalada ah risqiga siiyey, ilmahan hebel oo dhowrka ah oo muwaxidiinta Ilaahay wax muu u waayey? May wallaahi, xaasha ah, Ilaahay wax umuusan waynin. Gaaladaas Buudiyiinta ah, Shiinaha dabka caabudo, khayrka aan lahayn, Shiinaha ma jecli, muslimiinta se u dhacay u sameeyeenana ku nacay, waa nacbanahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga qabto. Muslimiinta se u galaan haddaa arki lahayd, wallaahi waa adduunka dadka adduunka uma malaynaya khalqi ka xun Shiinees inuu joogo adduunka dhan. Yahuudda Shiineesaa ka xun. Ma u malaynaya khalqi ka xun inuu dhulka ku nool yahay maanta oo Shiinees ahayn. Waa dad aan raxmad lahayn, ixsaan lahayn, akhlaaq lahayn. Xataa acmaasha waxaa jirta waxyaala ethnic wax la yidhaha, akhlaaq la yidhaha jirta la ilaaliyo, dadka qaarkood ay ilaaliyaan, asoo ku nacban qawaaniin la ilaaliyaa jirto. Muslimiinta bisha Ramadaan iyadoo la joogo xoog ku siinayen, ku afursiinayeen. Maxaa aga galay gaalada xunta ah? Inay addoonay rabaa inay ka dhigtaan, soo ma jeedid? Taas waa Shiina. Markaa magaciisa markaan sheegay dhiiga ay kaco, waa nacbanahay. Dadka qaarkoodaa yidha China, China, China nothing waaye, waa adduunya haddii lagu fidnayn, waa addoon dad lacag caabuda waaye, ixsaanna aan lahayn. Qof walaalka muslim dilaayo inaa u haylis ama u waanis ama ammaantidba qalad waay. Doofaaray muslimiinta siiyaan, doofaar xoog, khamraa la siinaya, qofkii cabi waay waa la dila, soonka qasabaa loo siinaya, gabdhihiyaa laga wata muslimiinta. Adduunka wax ka hadlooya ma lahan, wax ka hadlooya ma lahan. Marka Chinahaasoo xunoo dabka caabudaayo oo dhagax caabudaayo oo diintaan lahayn oo xayawaanaadka ah, bal hum adal, xayawaankaaba roona Ilaahay caabude, Ilaahay risqiguu siiyey. Adigoo muslin ah oo Soomaali ah oo magac muslim wadatid, aabbahaa muslim yahay, hooyadaa muslim tahay, Ilaahay caabudaysid, wax muu ku weyna? Haddii kugu adkaato, gacmo kor u taaga, waxaa tiraha, yaa Rab, yaa Rab dheh, Ilaahayow ii fur, ubsut caliya yaa Baasit, yaa Rab. Baasit magacyada Ilahay waa Cabdilbaasit, soo ma maqlin? Cabdilbaasit Cabdisalaam nin qaari waa naqaanaa. Baasit marka Ilaahay magacidiisa waa. Ilaahayow ii fur risqigaaga, ii fur dheh, Ilaahayow wax walba isii dheh. Wallahu caza wajalla waxaa waaye yabsutu alarsaaq, Ilaahay asigaa risqiga bixiyo, siduu rabo u bixiyaa, xikmadiisa iyo qof walba maslaxadu u arka ayuu siiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama waالsamaawaatu matwiyaat biyamiinihi subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Khayr Allah idiin siiyo. Magacaan ku tadabur markuu dhibaata ay kugu dhacdo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu talaada soo socota insha Allah tacaala iyo magac ka mid a magacyada Allah oo wan wanaagsan. Ilaa talaada soo socota laga gaara, maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegaysatid oo ku camal fashid oo ku ducaysatid, walaalaha kalena usii gudbis. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Latarsadii jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.